24-kii Juulaay 2021 waxay ahayd maalintii xasuuqa candarada ay ka fuliyeen magaalada Garbaciise ciidamada New Booliska Canfarta oo kaashanaya jabhadaha ka howlgala gobolkaasi. In ka badan 400 oo qof oo birimageedi oo iskugu jira caruur, haween uur leh, hooyooyin iyo waayeel ayaa dhammaantood dhacdadaasi ku naf waayey. Haddaba wakaalada wararka ee Sima TV oo ka diyaarisay barnaamijka sanad guuraha labaad ayaa waxa ay ka diyaarisay maalintaasi, waxaana dadkii goobahaasi kasoo barakacay ay ku dayacan yihiin ambase ay ku dhibaataysan yihiin duleedka magaalada Cusbuli, Beki, Afcasi, Afdam, Qabalaha Qaraf iyo sidoo kale Caska Bafiya, halkaasi oo dadkaasi ay ku nool yihiin nolol adag oo aada u qallafsan. Siyaasi Aadan Allaale oo isagu ka hadlaya eeda kululna dusha ka saaray guud ahaanba dhacdadaasi ayaa waxa uu si weyn uga hadlay xasuuqa iyo ciddii ka dambeysay, waxaana hadaladii ka mid ahaa siyaasi Aadan Allaale sidan tan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta waxa weye bishu waa 24 juillet, 24 bay tahay. Waa maalintii la xasuuqay Garbaciise. Annaga waxay noo tahay maalin madow. Waa maalin dumar iyo ubad iyo dad da'a oo waaweyn laga joogsan waayey ee la xasuuqay ee la laayey, la qalqalay. Xilligaa waa maalin murugo badan, waa maalin murugadeedu aanan iloobi karayn, waa maalin xasuus adag nagu reebtay. Markaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka City, waxaa loo baahan yahay in maalintaas aynan dhayalsan, inaynan iloobin, in maalintaa xasuustooda ay ku jirto dadkiina naga laayay ee la qalqalay oon meydkoogiina aasan bay ahayd, meydkiina ma arag. Murugo taa ka xun iyo xanuun taa ka daran ma jiro. Waxa weeye markaan intaa aan u sheegno shacabka inuu u soo jeesto, uu xasuusto dadkii laga laayay. Waxaa kaloon shacabweynaha xasuusinaynaa qaabkii ay wax u dhaceen, ay dhibtaas u dhacday. Dadkaas 4 bilood oo isku daba xigta iyay meelay ka baxaan waayeen. Dadkaa waxaa lagu yidhi cid wax niyeelaysaay ma jirto, cid wax niga qaadaysaanana ma jirto, annagaa dabaanadii hayna, iska fadhiya halkaa. Dadkaas waa la hoosaasiyey. Hoosaasintaa ayay dadkaas ku dhinteen, oo hadday qaarkood ay ka bixi lahaayeen oy si u yeeli lahaayeenna, dee lagu yidhi ma dhaqaaqi kartaan. In ka soo baxday oo dibadda ka joogtayna lagu yidhi waxaa tihiin innigu waa fulayow baa tihiin oo dabaqoodhi baa tihiin baa la yidhi. Waa odayo aan garanayno oo qiimo weyn ku leh Garbaciise oo halgan dheer u soo galay iyaa sidaa lagu yidhi. Taas waa wixii dhacay iyo siduu u dhacay. Midda kale ee dhibta meesha taalla waxaa weeyaan dadka la xasuuqay waxaa u heshiiyey dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Cafarta iyo dowladda Itoobiya. Waxa caddayn maragmadoontaya u ah dadka intii ka badbaaday xasuuqa ciidamada Itoobiya iyo baabuur intay ku soo gureen ka soo masaafuriyey dhulkoogii oo ku soo daadshay ilaa iyo Mulli.
Xilligaa arrintaasi waxay ku tusinaysaa oo ay caddayn u tahay, waxay caddayn maragmadoontae u tahay in heshiiskaas sidaa loo galay. Intaa waxaa dhaafsan, marka dadkii lagu soo daadshay Mulli iyagoo cagaagan, qaawan, waxba haysan, hantidoodii iyo xoolahoogiina magaalada Garbaciisa kaga yimiday, qaarkood ay maad aragtay aynan sidanba, dumar aan shalmad sidan, waxba sidan oo qaawan, qaar dhiiggii ay ka tatallaabsanayeen uu jidhkoogoo dhan ka muuqday, iyagoo sidaasa oo qaarkood ubadkii ay hayeen lagu guudilay ee dhiiggii uu ku daadsan yahay jidhkoogii dharkooga yaa la keenay baa iyado lagu soo masaafuriyey Mulli. Arrintaa arrinta ka daran ee aanan ilaa maantaan iloobayn waxaa weeye idaacadihii Itoobiya ee shan qof haddii la dharbaaxo meelo qaarkood deegaanada kale Itoobiya, idaacadihii Itoobiya sheegayay ilbaabaday ka xidheen. Waxa nagaga sii daran ee ilaa maanta aanan iloobayn ee ilaa maanta aanan ka aamusi karayn waa idaacadihii Soomaalida oo iyagu arrintaa aan ka hadal, xasuuqaana aan ka hadal. Ta u weyn waxaa weeye madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, ku-xigeenkiisii iyo dowladdiisii intuba dadkii la xasuuqay maynan odhan dadkaa waana naga xasuuqay, dadkaa dhibtaabay qabaan maynan odhan, waa la laayay maynan odhan, waa laga soo masaafriyey maynan odhan. Dee taasna waa caddaymaha aan hayno ee ku tusinaya in heshiiskaas saddex geesoodkii uu meesha jiray. Ta maanta noogu daran ee aan ka yaabannahay ee laga naxo, war dadkii wixii ka hadhay xasuuqa iyo dadkii agagaarkaa degganaa ee reer miyiga ahaa ee iyagana xoogga lagaga soo saaray dhulkoogii oo maanta barakacyow ah oo maanta deggan Afdam oo laba meelooda ayay daadsan yihiin, Biki bay daadsan yihiin, Erer bay daadsan yihiin, meelo badan oo kaley daadsan yihiin, Afcasay daadsan yihiin. Waxa weeye dadkaas, war bal ma intaad ummaddii aad hantidoodii oo dhanna la qaato oo la laayay oo dadkoogii la xasuuqay in loo aqoonsado barakacyow oo loogu yeedho hay'adaha caalamiga ah oo hay'adahaasi dadkaas ay maad aragtay ay u sameeyaan barnaamij ay maad aragtay ay wax loogu qabto, dee taana miyaad kari weydeen? Haddana beeno badan yaa isdhex socda oo dadka lagu maaweeliyaa. Dhulkiinnii baan nagu celinaynaa, waan dhammaynay, way dhantoo dhulkii baan nagu celinaynaa. Dadkii meel lagu celinayana ma arkayaan. Maantana dhibtaa weyn ee haysata waxaa weeyaan dumar lix ubadoo agoommaa haystaa jira oo waxay siiyaan jirin. Intaa oo dumaroo maad aragtay raggoogii la laayay baa jirto oo waxba hayn. Intaa oo ubada oo maanta bilaa maad aragtay aan odhan karayno waxbaa ka horreeya oo dadkaasi dee berritoole waxbaan helaynaa ay odhanayaan aynan jirin. Dhallinyartii faraha badnayd ee iskoollada dhiganaysa, kuwa jaamacada ku jiray oo halkaa ka tirsanaa, kuwaa ka kaalayba da'bayba ahaayeene, kuwa yaryaroo iskoollada hoose dhiganaya maanta dadkaasi ubadkaasi dee berritoole waxaan ku tilmaami karno oo ay hayaan ma jiro, waxbana looma hayo. Dhibaatadu halkaabay taagan tahay.
Iminka anugu halkan hadalka iyo dhibta waad wada ogtihiin. Halkan baaq yaroo kooban baan ka soo dirayaa. Baaqaasi waxaa weeyaan, wuxuu ku socdaa hay-adaha samafalka iyo Ethiopian Human Right. Ethiopian Human Right waa qabiyaalad waxay ku shaqayso. Dadka intaa leeg ee dhibtaa soo gaadhay kama hadlaan oo adduun uma sheegaan. Marka iyaga waxaan leenahay, xilkiinnii waad gudan weydeen, qabyaalad baad ku shaqaysaan, xilligaa ka soo laabma halkaa baan leenahay. Baaqa kaleen ku darayno waxaa weeyaan, war dadka beenta ha laga daayo, si dhaba dadka dhulkoogii ha loogu celiyo. Etoobiya waxaan ka leenahay iyadana, ummaddaa aad waxba ula hadhin, hantidoodii imise goor aad boobteen, dadkoogii aad layseen, dadkiina ay sidaa u daadsan yihiin ilaa meel kasti. Ilaa iminka waxaan sheega un gobolkii City, ilaa Diridhabe, ilaa Jabuuti bay daadsan yihiin dadkii dhulkaa laga soo xasuuqay. Dee waxaa weeye, Etoobiya waxaan leenahay dadkaas, Etoobiya ay xilkaagii gudo. Dadkaas waa marka u horraysee hay-adihii samafalkii u keen, waa marka labaadee dhulkoogii ku celi. Intaasaan anigu hadalkayga maantaan ku soo koobayaa. Waa xuskani maanta waa xus xanuun badan, 2 sanaa ka sokaysa intii dadkayaga la laayey ee dumarka la qalqalay, odayada da'daa la qalqalay. 2 sanaa ka sokaysa, ma iloobayno. Waxaana xasuusinaynaa dhammaan Soomaali iyo gaar ahaan gobolka City dadka ku nool in ay iloobin dadkooga, in ay walaalaha qurba joogtae dibadda joogi gargaar badan bay u soo diraan dadka barakacay, in gargaarkooga ay laba jibbaaraan. Waxaan arkaynaa cid u maqan iyo cid dowladda meeshan ma jirto. Dee waa tolkiina wuxuu u xanuunsado, waxaad karaysaan u sameeya. Anuu hadalkayga intaaban kaga baxaya. Asalaamu calaykum.